Iyadoo maalmahan u dambeeyey ay soo ifaxayeen khilaafka maamul ee ka dhexeeya shirkadda Samsam ee muddadeedu dhammaatay iyo mulkiilayaasha ceelasha biyaha Botoreed ee magaalada Gabiley looga keeno biyaha, ayaa maanta guddida joogtada ah ee xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley si rasmiya ay u shaaciyeen in ay gebi ahaanba kala wareegeen shirkaddii gacanta ku haysay adeega biyaha Gabiley, iyaga oo tilmaamay in ay ku fashilantay shirkadaasi. Waa sida ay sheegeene, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xubnood ee guddida joogtada, maayarka, maayar ku-xigeenka, afarta xildhibaan ee guddoomiyaasha guddiyada kala duwan ee golaha deegaanka, Xildhibaan Cabdiqaadir, Xildhibaan Nimco, Xildhibaan Xasan, Xildhibaan Cumar iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Fadhigan oo ah fadhi deg dega oonu isugu nimi si aanu uga arrisano xaaladda biyaha magaalada Gabiley. Biyihii magaalada Gabiley ay yihiin sidoodii caadiga ahayd, ay shaqaynayaan, islamarkaana wax biyo go-ay iyo biyaha kaday midna aana jirin, ay been iyo kutirikutaan tahay. Waxa weeye biyaha la sheegayay la hakiyey ama ay go-een. Dadku sidoodii caadigii bay biyaha u cabayaan, ceelashu sidoodii bay u shaqaynayaan, shaqaduna si toosa ayay u socotaa. Qodobka labaad waxa weeye, aad baanu uga xunnahay in wasaaradda biyuhu ay door ku yeelato khilaaf keeni kara in biyaha magaalada Gabiley aan ka qaadanay xaaladda biyaha magaalada Gabiley, annagoo eegana xaaladda dhabtaa ay ku sugan yihiin biyaha magaalada Gabiley, annagoo ka duulana waajibka dastuuriga ee golaha deegaanka dalka ama golaha deegaanka Gabiley uu siiyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 144 oo ah in adeegyada aasaasiga ay mas-uul ka yihiin dowladaha hoose, annagoo ka duulana xeerka gobollada iyo degmooyinka qodobkiisa 71aad faqradiisa saddexaad oo si cad u siinaysa maamulka biyaha dowladaha hoose ee dalka, annagoo ka duulana in biyahan magaalada Gabiley ay gacan ku-hayntiisa lahayd dowladda hoose qaadano, annagoo ka duulana runtii xaaladaha kala duwan, waxaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, khaasatan guddida joogtada, ay maanta ku dhawaaqaysaa inay la wareegeen gacan ku haynta maamulka biyaha magaalada Gabiley.
Ka qaatay biyaha marna golaha deegaanka muu garab marin ama muu hilmaamin hadafka iyo ujeeddada uu ka lahaa go-aankiisa.
Sidoo kale waxaa arrintaasi soo dhoweeyey bulshaweynta ku dhaqan gobolka kan Gabiley, iyagoo ku hambaliyeeyey maamulka dowladda hoose ee Gabiley kala wareegista ay kala wareegeen maamulkaasi oo ay ku tilmaameen kuwa dhiigmiirato ah. Waa sida ay carabkooga ku dhufteene.
Gobolka Gabiley waxaanu taageeraynaa gacan ku haynta dowladda hoose ee biyaha Samsam, waayo shicibku waxba maamuli karaan, nin Hargeysa joogaana waxba nooma maamuli karo. Markaa waxaanu aad iyo aad u taageeraynaa la wareegitaanka dowladda hoose biyaha la wareegayso. Aad u taageersanahay shirkadda Samsamna way ku fashilantay maamulkii dowlad, maamulkii biyaha ee ay maamuli jirtay. Xaafadaha biyo la'aan baa dishay oo hooyadihii bay culeysiiyeen. Markaasaa waxaanu aad u taageeraynaa
inay dowladda hoose la wareegto, taasoo ay ugu wacan tahay biyola'aanta gobolka ka dhacday muddaba oo ay kaga cabanayaan nimankii ceelasha hantida u lahaa, ganacsatadii gacanta ku haysanay inay waxoodii ku celin waayeen nimankaa iyo shaqaalihii meesha joogayba. Yacni cabeeshaday ka muujiyeen awgeed baanu taageersannahay in dowladda hoose la wareegto, wasaaradda biyahana dowladda hoose ha loo daayo.
Qayb qaadatay in lagala wareegay nimankii dhiig miiratadii ee shacabka uu miirtay ee magaalada biyaha intaasoo imika magaaladu intaasoo cishay biyaha ahayd. Waxa weeyaan biyuhu iyagoo taangiga kusoo dhaca ayaa haddana aanay magaaladii soo gaadhin. Waxa ugu wacana waxa weeyaan dhuumaha xashiish leh nimanka.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa si weyn u soo dhoweeyey go'aankaasi ay ka qaateen guddida joogtada ah ee xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley, islamarkaasina ay kala wareegeen shirkadda Samsam biyaha magaalada Gabiley. Waana arrin ay bulshada reer Gabiley ku tilmaameen guul u soo hoyatay shacbiga reer Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.